Hargeysaad kusoo wajahnayd, waxaa la sheegay in lagugu xanibay garoonkii Muqdisho. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, waxaas waxba ka jiraan. Garoonkan cidna iguma xanibi karta, garoonka anaa iska lehe. Ee waxa weeye mataqaanaa niyo balabo badan baa.
Maxaa leedahay dagaalka meeshaan ka socda? Maxaa ka leedahay qofkii?
Guul iyo garba siman. Ha islaayaan, eber ha iska dhigaan. 30 sanaan dagaalamaynay, ayna diidaayeen.
Yaa?
Ay lahayna dowlad madax bannaanaan nahay. Haddeer iriray noqdeen miya? Irir ma jiro meeshaan. Waxaad geysataa kuu yaal. Maalin walbana nin walba waxuu geystaa loo gorgoriyaa. Hooy!
Ma irir ahaan?
30 sanaan isdagaalaynay, asxantu yaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Ilaahay hayna waafajiyo bisha Ramadaan iyo khayrkeeda iyo barakadeeda iyo cibaadada Ilahayna ka aqbalo. Halkan waxaan rabaa inaan maanta fariin uga diro Daahir Calasow oo aa wada taqaaniin, oo weligiisba ka shaqaynayay isku dirka ummadda Soomaaliyeed, waayadii u dambeysana waday sheeko iriraysiya iyo Hawiye iyo Isaaq iyo inuu ummadda Soomaaliyeed kala koox kooxeeyo, shiraro meela ku qaqabto, oo u gacan haadinayay maamulka Somaliland iyo nimanka Idoor, isuna diyaarinayay inuu Hargeysa tago, halkaasna Soomaali nacaybka iyo Daarad nacaybka iyo mataqaanaa kala qoqobidda ummadda Soomaaliyeed rabo inuu halgan ka soo galo. Oo maanta aeroboorkii markuu safar u bixilay Hargeysa aeroboorkii lagu xanibay. Horta waxaan leeyahay Daahirow, jac baa kugu dhacday, iska qorqor baadna ahayd, cidnana kuma ogeyn. Taasi horta waa taa. Weliba waxaan leeyahay inaad markaa Hargeysa ka degtid ay xabsi kuu taxaabaan ayay kasii qurux badnaan lahayd, balse ma ay dhicin. Waxaan maqli jiray sheekadii waxa kugu dhacday koy korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Islaam baa waxa la yidhi waxay korsatay wiil bay korsatay. Goortay shayb noqotay oo duq noqotay oo isagii ay ka sugaysay waxtar ayaa waxa la yidhi uu birayn ugu jawaabay, arhoo yahay dilin bay tiri. Si wuxuu ugu jawaabay wadkayd korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Marka hadda maanta wadkay korsatoy waqwaqi makaa yeedhay ayaa kugu dhacday. Ismana aada ogide ammaantaada haddeer maanta ammaanaysid waxa uga daran dhibkii aa u geysatay iyo cuqdada hore ay kuu qabeen ayaa waxaasoo dhan uga daran. Nimankii aa lahayd mishin bay sameeyeen iyo xildhibaan Saado Cali baa way dileen iyo aad dusha ka saari jiray, sow Idoor ma ahayn. Maanta qalbiga usoo xaaratay oo tiri irir baan isla nahay. Nimanka Hawiyana waxa u sheegayaa ama ummadda Soomaaliyeed inteeda kale, Isaaq ama Idoor ma rabaanin nin calanka buluuggaa sita. Soomaalida inteeda kalena anoo aan kala gurayn calankii buluugga ahaa bay sitaanin. Irir iyo waxa iyo si layskala tago, calankii buluugga ahaa nin sitana dooni mayaan. Adiguna waxyaalo kale iyo irire iyo sheeko bad kale oo waa hore laga soo guuray ayaa ku habsaasan tahay, habsaan ku tahay. Daahiro, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliya 2023-ka la maraya, intii isdili lahayd waa isdish, intii mataqaanaa wax isgaarsiin lahayd waa isgaarsiis. Maanta dagaal wuxuu yahay waa la ogaaday, jiil caqli fiican laana usoo dhashay. Odayaashii hore oo wax isu qabay iyo dowladdii hore iyo cuqdada isku qaadana maanta iyaga toodiiba toodii waa dhammaatay.